Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo suganayno waraysi aan la yeelanay Siraaji Aadan. Waxaan isugu gudbinaynaa su-aalihii ay weydiiyeen dadkii soo wacayay Tilmaan TV iyo sidii uga jawaabay Siraaji Aadan. Halkan kala soco.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Engineer Bashiir, welcome, soo dhawow saaxiib. Haddaad su-aal weydiinayso Siraaje ama aad fikir dhiibanayso, welcome.
Ninkaa weyn aqoonyahanka wuxuu aaminsan yahay.
Iyo
Waa dhibaatada, waa middaa marka Soomaalida.
Geesa badane.
Aha, waa kaa qaadna walaal, soo dhawow.
Geesa badane aad baan u salaamayaa. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan kolley fikirkiisa iyo
Isaga ma PP baa laga dhex keenay? Xagge laga keenay markuu kursiga fuulayay?
PP, who are they? Waan ognahay PP waxay yihiin. Marka PP ha laga dhex ha la soo raadiyo.
Sida indha la'aanta wax looma difaaca, qaabka u socdaa khaldanba totally. Fikirkiisa guud ma xuma, laakiin wuxuu aaminsan yahay baa khaldan. Ku soco, iwad, iwad.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Injineer Axmed.
Sorry, wuu kaa go'ay wada hadalkaaga, wada hadalkaaga. Haye.
Aad iyo aad baan idin salaamaya marka kale. Way go'ay, waan ka raaligelinaya dhegeystayaasha. Waan dhegeysanaya barnaamijka, waan la socday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadku ay ra'yigii saxda ahaa ay qaateen, PP na aynan dadka ayna matelin. Siraaj Aadan su-aal baan gaar weydiin doonaa, laakiin ra'yigaygan ku horreysay, aan fikirkaygan ku darsanaya meesha.
Okay, go on, waaya.
Marka PP waa wax shalay gacanta lagu sameeyey bay ahayd. Wax badanna dadka aqoonyahanku way ka hadleen. PP na wax dalka matala ma aha. TPLF na dadkan le TPLF loo sacbatumaya ama TPLF baa la taageeraya, waxaan u arkaa dad aan caqligooda una shaqaynayn inay yihiin dadka saa u hadlay.
Waddanka iyo mustaqbalkiisa loo sacabtumaya.
TPLF ma aha meesha. TPLF shalay kursigan hadda Jigjiga yaalla ama buurta loo yaqaano ama deegaanka Soomaalida madaxda xukunta, shalay waxay ahaayeen gacanyareyaasha TPLF ba ahayd. Waxbarashada civil service marka kusoo barteen, civil service waxaa keenay TPLF baa keenay inay Soomaalidu wax bartaan, inay siyaasadda bartaan, inay maamuli karaan, inay istiraatiijiyad iyo miisaaniyad loo samayn karo, inay iyagu ay xukuumad ay samaysan karaan oo afkooda wax isku bari karaan. TPLF baa u keentay.
Waxaan aan ku faanaya baan dhan iyagun baa inoo keenay iyo waxa aan ka calaacalayna labadaba faqad.
Waa runta.
Wanaag iyo khalad labadiiba way keeneen, laakiin wanaaggaan fiirinaynaa, wanaagooda badan. Intanu kama dhici jirin Ethiopia. Anugu 40, 50 jir baan hadda madaxa la sii gelaya, ma arag Xabashi ama Dargii Mingistu Xayle Maryam ama Xayle Salaase hal qof oo wasiir iska dhaafay, hal agaasimo oo Soomaaliya weliga kumaan arag xukuumadihii soo ka soo jira Ethiopia.
Waa runta.
Maantana baarlamaan gaar ah, wasiiray leeyihiin, waxaasoo dhan istaraatiiji waxaa sameeyey TPLF, kacdoonka TPLF baa sameeyey isbeddelkan Ethiopia ka furay. Marka TPLF mar walba in target laga dhigta maaha. TPLF waa guusha labaad ee Soomaalida usoo noqonaysa. Annaga aaminsan, waana soo dhaweynayna TPLF. Jigjigayna imanayaan, xukun ilaa iyo xorriyad madax bannaan bayna sabab u noqonayaan inay dhulka Soomaalida Galbeed ee xorriyad buuxda ay qaataan marka hadda Addis Ababa qabtaan. Shaki kuma jiro. Shalayna intii hore iyagaa keenay intana hadda lagu faanay.
Waxay sheegeen markay Addis Ababa qabtaan inay qowmiyad walba siinayaan afti inay Etoobiya ka go'ayaan iyo ka mid ahaanayaan. Waxay rabaan marka programkaas inay hirgeliyaan, wayna sheegeen.
Horta mawduuca inaga leexinin, ajendaha inoogu soo celiya, Axmedow.
Okay.
Marka oo raali noqdaa, waxaan kolley waraysi ku dambeysay iyo yarkii Jigjiga ka hadlayay waxoogaa mawduuciisii baan dabagalay. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo Siraaj. Su-aashaan raba inaan weydiiyo Siraaj, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wax badan baad barnaamijka ka hadlaysay, wacyigelinta bulshada, arrimahaas, isbeddelka, midnimada, dadkii la mideeyo, dadkii la wada hadalsiiyo. Taas way dhici weyday, deegaanka Soomaalida wuu ka dhici waayey. Dadku ficil ahaan hadda ma u dhaqaaqi karaan baad is leedahay adugu aragti ahaan, ilan deegaankii baad joogtaa, oo tallaabo sida TDF ay tallaabada u qaaday ee dhulkooda ugu xoreystay, deegaanka Soomaalidu PP ma isaga xoreyn karaan dadka shacabku intay kacaan?
Waa su-aal aad u fiican. Waxaan aaminsanahay dadka shacabka, horta waqti adag ba lagu jiraa oo abaaro. Barnaamij kale inaan ku bilownay ahayd. Deegaanka maanta waxaa ka jira labadii laga ducaysan jiray, col iyo abaar labaduba way ka jiraan. Haddaan markaa ku dambeeyo tabarta dadku ay leeyihiin maanta, in badan baa wax loo sheegay, cilmi dhagood badan ba haystaan. Etoobiya waxa ka socda xaqiiqda aan ka wada hadlo keliyata in la diidan yahayna way arkaan. Marka taas waxay keenaysaa janis wanaagsan oo ah dadka in sidhi loo afuufi karo waqtiga loo baahdo. Waan aaminsanahay arrimuhu hadday sidan ku sii socdaan oo kuwana arrinkeen ay arrin keeni waayaan, qofka arrin keenana ay la dagaalamaan, dadka aqbalkeenka ah, markaa cid arrin u keenta oo jahayn karta waddanka way ka buuxaan, wayna dhici doontaa insha Allah, sidaan aaminsanahay waqtiga.
Waad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Okay, engineer, haye.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Aqoonyahanka ama caqliga leh ee caqligoodu uu caafimaadka qabo, sida tusaale ahaan hadda Siraaj Aadan oo kale, aad baan ugu soo dhaweynaya inay bulshadu hadda ay faa'iido badan ay ka gaadhi ay ka qaadan doonaan. Injineer Axmed, aad iyo aad baan TV-ga Tilmaan TV isaga laftiisu oo dhexdhexaad ah, mar walbana danta ummadda iyo midnimada ka hadla, waqtiga aad gelisaan idinkana aan idinku mahad celinaya.
Shukran brother.
Waa anigoo ah gudoomiyaha jaaliyadda Yurub. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ba mahadsan tahay, Engineer Bashiir Maxamed, waa mahadsan tahay walaal, thank you.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Telefoonada aad bay u badan yihiin, ruux walba waqti aan siino, fadlan hal
Soo gaagaabiyaan de Axmedow, soo gaagaabiyo, su-aashu gala ku dheh.
Su-aasha hore u gal, haa.
Niyon, waxoogaa lambar kow su-aalla waa haystaa, midda kalena waxoogaa fikir yar inaan ku darsado waa rabe.
Okay, israacis labada waaye, haye, goon.
Lambar kow, yarkii Soomaaliga ahaa ee dhahayay TPLF see loo soo hadal qaadi karaa, taas waxaan dhihi karaa TPLF waxaa loo soo hadal qaadaya waxa weeye khatarta inooga iman karta haddii aan Soomaali nahnay, maadaama wadankii aan ka tirsannahay, wadankiina dhibaato ay ka taagan tahay, dagaalna ay maaragtay wadanka kula jiraan. Nacam, khatarta inooga imaanayso ayaa maaragtay mar walba inaan xaaladda la soconno, weliba ka hadal maahane waa la falanqeyn oo maaragtay mar walba waa lala soconayo tallaabada ay qaadayaan oo dhan, ma garatay?
Sax.
Midda kalena waxaa weeye shalay toole markii Mengistu Xaylamariam uu joogay, war habar maaragtay wadada laameyda dowladda hoose u shaqeyso Soomaalida jidka xaaqda xataa ma jirin, ma garat? Nacam, wax haba yaraatee lagu ogolaaba ma jirin. Maanta Etoobiya sababta ay u dumaysa ay dagaalkaas uga jirana waxaa weeye xaqiraada ayaa loo arkay inay muqadas tahay. Nacam, maxaa dadka qowmiyadaha xuquuq loo siinayaa maanta? Maantadana ugu dambeysay Abiyi khuraafaadka uu aaminsan yahay ayaa waxay intuu kaniisadaha iskugu yeedhay kuwa taageersan ayay dhahayeen calanka oo qowmiyadaha midaynaya xidigta ku dhex taalla ee maaragtay federaalismka, taas oo laga dhex saaro un markaasaan barwaaqo iyo nabad gaadhayna. Nacam, waxaa weeye nidaamkii hore ee juqunsigii maaragtay waxaas khuraafaadkaasuu aaminsan yahay. Midda kale, madaxweyneheenuna waa dhegaystay maaragtay waraysiga lala yeeshay ee Isaad. Marka waxaaban aad ugu qajilay oon xishoodka ayaabay qabtayba. Nacam, sida uu madaxweynuhu u dabacsan yahay, uu iskugu jejebinaya xabashida, uu su'aalo maaragtay 10 jeer la weydiiyey oo lagu soo celceliyey ilaa heer ay kaga siiyeen dhabarka dambe, gadaasha dambe waxba inigama imaanayaan, iniga xaggaasun adkeeya, xaggan annagaa ka adag. Marka waxaa weeye dadkeena Soomaaliyeedna maaragtay dadku maba garanayaanba waxa la maaragtay la taageero. Qof lama taageere, afkaar iyo ajenda la taageeraa. Marka ajendaha oo wax oo haba yaraatee ajendada Soomaali dan ugu jirto BB ay ku taageerto meesha maba yaalaba. Waa Soomaalida waa loo yeedhay, qasab ku qaataa lagu yiri, qasabna way ku qaateen. Waxaba yaraatee maaragtay dano ugu jirtana maba jirto. Nacam, hadday dan ugu jirto danta waa heli lahayn oo waa ka munaafacadsan lahayn. Marka dadku, nacam, Soomaalidu taa ma fahansanaya, shaksi unbay taageerayaan, ma garat? Marka yarkan siyaasigana waxaa weeye su-aalaha aan weydiinayo kolley isaga mar dhaweed carabka ku dhuftay in maaragtay madaxweynaha waraysiga idaacadaha xabashigu ay la yeelanayaan in dad lagu bartilmaameysanaya. Marka madaxweynuhu carabkuba ku dhuftay, lamuna gabanin, wuxuu soo hadal qaaday shirarka oo Washington lagu hayo iyo Maraykanka, ma garatay?
Haye, aha.
Marka dadka meesha ka qayb galay ayaa la rabaa beri ka maalin markay soo laabtaan sidii loo ugaadhsan lahaa madaxda kale ee deegaanka joogta ee maaragtay xisbiga ONLF ka tirsan, cadaadis badan loo sii saari lahaa. Nacam, waa istiraatiijiyad ay Amxaaradu madaxweynaha mar walba siiyaan weeye. Nacam, markay wax dhaqdhaqaaqaya arkaan qaabkii ula dhaqmi lahaa iyaga ayaa usoo dhiga mar walba, ma garatay? Marka taas weeye sababtan ay isla markaaba wax yaroo tallaabaa marka oo ay dareemaan isla markaaba isagay la xidhiidhaan. Marka waxay siiyaan direction bay siiyaan madaxweynaha. Marka madaxweynaha maaragtay waraysiga uu siiyey Isaadna waa idaacadda uu Abiyi maaragtay intuu lacag badan siiyey ayay isaga mar walba ayay u hadlaan. Wax oo haba yaraatee xaq iyo xuquuq ay sheegaanna ma laha. Itoobiyana waxaa laysku haysto waxaa weeye, nacam, Etoobiya cadaalad.
Iyo sinaan midna ma taqaano. Maantana waxay leeyihiin weligeenba sideenii noo hoos jooga. Maanta waxaa laysku haystaa waa ognahay, kolley ciddii fahansan baa fahansan, waxba taa kusoo laalaaban maayo. Marka waa ujeedaa kolley yarka waxaan wey su-aasha haddaa usoo laabto, waxaan leeyahay de kolley waa madaxweynihii waa aragtaan, maaragtay ururada siyaasadana ka mid baa tihiin. Marka haddii uu maaragtay isagii una ogolayn sida qowmiyadaha kale, siyaasiyiintii iyo ururada kaliya kuwa dowladda, nidaamka maaragtay dowladda shaqaynaya, xukuumadda shaqaynaysa, sida iskugu duubayin, haddii ayna taa karaynin kolley.
Xag kaa maqlee, bal xagga wirelesskaan u dhaweynaya.
Haa.
Axmedow.
Waan ku maqlayaa, haa, xoogaa.
Ha, xagga wirelesskaan u yar dhawaanaya, waxaan isiri malaha waa distancega, waa xaggaygaan isiri, marka xaggayga maaha laakiin.
Haa, halo salaam, magacaaga, meesha naga soo wacayso walaal?
Waxaa noo soo
Maxmed weeye magacayga. Waxaan ooga hadlayaa fikirkayga. Tilmaan TV way mahadsan tahay sida fiican ee wax u wado iyo dhegeysiga aboon.
Shukran.
Marka oga hadlay waxaa weeyaan meesha Jubbaland baan joogaa, Soomaaliya. Jubbaland. Marka meesha waxa ka socdana waa cid walbana way aragtaa, cid walbana way ujeedaa meesha socda.
Ku daaran iska xidh.
Lagu dhex maxaan iska xidhaa?
Haa, waxba ku daaran, marka codkaagaa usoo noqonaya.
Marka meeshaasu Jubbaland bay ku dhex waalatay oo meeshan baa ciidamada lagaga soo aabilaya iyo Puntland hawshaan bay ku dhex waashay nimankaas. Mustafna waxaa laga gartay inuu leeyahay uun Jubbaland iyo Puntland baa ciidamo lagaga soo aabilaya.
Waxa weeyaan waxaa la abuurayaa xaalad aan jirin oo colaadeed ayaa la abuurayaa, iyadoo la rabo in dana gooni ah lagu fushado ama dad gooni ah la ataagareeyo. Marka weligeed way ka jirtaa, xilligii Cabdi Maxamed Cumar way jirtay in la yidhaahdo muxuu al-Shabaab baa inagu soo duulaysa, muxuu ahaa xaggana la soo gelayaa, ciidamada soo gelaya. Waa waxaan jirin. Deegaanka Soomaalida maanta cid kusoo duulaysa ma jirto. Puntland maxay kasoo doonaysaa deegaanka Soomaalida? Waa xagaan la yaab kale weeyaan. Hadda ninka muxuu ah la leeyahay New Booliska waxaa la soo hadlay laba go'le oo kala qaybinaya, waa wax la abuurayo beena. Marka sheekada way isticmaalaan mar walba oo maarata qorshayaal marka la fulinayo way isticmaalaan all the time.
Noo soo gagaabiya, Axmed, waqtigu tagay.
Laga wareegaya wadanka Puntland iyo Jubbaland iyo ciidamo lagaga soo asaasa, waxaasa la wareejinaya oo leeyahay laga dhigayaa mataqaanaa wax jira. Annagana dhex joogna, saraakiisha Jubbaland ka mid ahay, wax afaarahoodii iyo howlahoodii iyo waxay ku jiraan iyo waddankaas wadamo kala madax bannaan baan nahay. Marka waxaas wada un waxaan dhihi lahaa mataqaanaa dhibaatadaas lagu dhex wado wax naga qabta ama naga damiintaan ku reynay.
Okay, mahadsan tahay, aad mahadsan tahay walaal. Siraaj Cabdixakiim oo Cabdixakiim Badri waa nin reer maaragtay Dhagax Buur ah oo maaragtay ya Canada ku nool, nin aad u adag weeyaan oo maaragtay xagga wuxuu ku yidhi Siraaj su'aal: Ethiopia runta lagama hadla buu yidhi, adiguna shacabka ayaad u ifinaysaa marxaladda maanta, adigu maxaad isku halaynaysaa buu yidhi, yaad isku halaynaysaa buu yidhi.
Welcome, hey. Waa su-aal aad u fiican wallaahi. Waxaan ku hadlaynayaa kolley waa Ilaahay baan isku hadlaynayaa.
Axmed.
Waxaan aaminsanahay wanaagga qalbiga ku jira. Qofka waxa geesi ka dhiga waa waxa qalbigiisa ku jira. Marka qalbigaaga hadduu wanaag ku jiro, geesi baad noqoni. Hadaad ummadda u danaynayso ood ummadda wax wanaagsan u sheegayso, qalbiga ayaad geesi ka noqon, sababtoo ah waxaad doonaysaa wax wanaagsan, waxaad diidaysaa wax xun, ummaddii baad wax wanaagsan u sheegaysaa. Marka tan oo kale waa nidaamka looga shaqeeyo waddan uu dictator uu joogo. Waa in la helo dad naftooda u biimeeya oo dadka wax u sheega. Wax kastana marka la abuurayo, shaksi iyo laba unbuu ka bilaabmaa, markaasaa bulshada loo dhigaa. Kadib bulshada ayaa qaadan doonta oo odhan doonta hebel wuxuu ka hadlay miyuu wanaagsan yahay mise wuxuu yahay. Kadib waa lagugu soo biiri. Marka waxaan aaminsanahay qadarka waxa la yidhaahdo oo looxul maxfuudka igu qoran inaanan marnaba seegaynin. Haddii markaa aan already wax qadarkayga ku saabsan aan ka cabsado, marnaba ma seegayo. Anigoo gurigayga jooga ayuu igu iman doonaa. Tusaale dhib yar haddaan ku siiyo, waktiba waxaan damcay, waktigii Cabdi Maxamuud yaa waxaan damcay inaan iska ammaan geliyo. Inta la xidhay baan 7 bilood xidhnaa. Waxaan damcay inaan ammaan geliyo, haddana waxaan xusuustay haddii si kasta aan u ammaan geliyo laguma kari karo, isaga wuu ku ammaan geliyey. Marka deetana waa la xidhi doonaa anigoon waxba samaynin. Anigu markaan 4 sano ku xidhnaa Jeel Ogaadeen ma qoomamayn karin, laakiin waxaa jira rag badan oon iyagoo wax alla waxay sameeyeen uuna jirin nala xidhnaa oo 4 sano kuwa nala dhamaystay baa jira oon maalin hal erey dhihin. Oo ha ka yaabin, anaaba markhaati ka ah inayna weligood hal erey oo xun dhihin.
Way nagula jireen meesha, because marka waxaa qadarnaa anigoo dagaalamaya iyo kan labaduba inaan wada xidhnaano, isku si un baan u xidhneen, isku si unaana loo ciqaabay. Marka maadaama intaa aaminsanahay, qadarka umaan isku hadlaynayaa un iyo Ilaahay.
Okay, su-aasha labaad uu ku weydiiyey waa weli Cabdixakiim baan ku jirnaa su-aalihiisii. Wuxuu ku yidhi xisbiga aad ka tirsan tahay waxaa lagu xantaa xeer hoosaadkeedu inuu aaminsan yihiin Etoobiya oo mid ah. Arrintan maxaa ka jira?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay qofku waxa qadiyadda waddanka ku saabsan inuu ku weydiiyo. Xisbigaasi horta waa xisbigii sameeyey PP. PP dan aan imika dadku u doodayaanee loo xiiqayo kanaa sameeyey. Waxyaabaha qaarkoodna xeer kanunbaa sameeyey. Ha, xeerka dhabta ah weliba kan wuxuu kaga duwan yahay, kan xeerkiisu waa dastuuri, laakiin kuwan iyagu waa diinta Protestanka wax laga soo qaaday. Hadda Abihii waxaa loo dhaqaajin layahay kaniisadda Protestanka looga sheegayaa 15 sano inuu joogi doono. Marka labada xisbi, markaa xisbigan PP da markii ay kacdoomadu dhaceen ee dadkii ka dideen Naazireed, markii tababarka loo galay, bugaagtii la keenay dib baa loo ururiyey, waa laynagu qabsan, bugaagtii waa la xareeyey, wax kalaa la daabaco, dadka loo sheeg sheegay. Ilaa hadda documenti PP du leedahay ma jiro. Marka caadi ahaan waxaan kuu sheegayaa marka ugu horreysa jawaabtaada, horta PP dan aad aragto ee loo maanta la difaacayo, dagaalku u socdo ee laleeyahay Soomaali ha difaacdo, kuwanaa sameeyey, kuwanaana ka dhadhow. Marka labaad, guud ahaanba xisbigaas waxaan anigu u galay danta ummadda, waxaana uga gudbay danta ummadda.
Marka Siraaj, xisbiga weliba ka tirsan tahay mise waad ka baxday hadda oo?
Kama tirsani, kama tirsani xisbigaa, waxaan ka baxay totally waktigii. Anigu markaan kuleeyahay danta ummaddaan u galay, danta ummaddana waan uga baxayaa. Danta ummadda si aan u gaadhno annaga in dhibaato iyo waxyaabo waktiyadii aan gadanaynay, dee maanta haddaan urur kaloo Soomaaliya ku jiri lahaa kuma soo gaadheenba waktigan, waa horaa layla gu'i lahaa. Marka markii dambe oo haddana iyagii ay xisbigii PP da ku milmeen, annagu waxaan doonaynay mucaaradka mididiisa inaan wax ku goosanno, annagoo danta Soomaalida u leexin doona, deegaankana annagaa matelaynay. Simbal tusaale ahaan waxaan kuusoo qaban karaa doorashadii annagaa yeedhinay oo intaan isu tagnay qaadacnay, iyadoo Addisaba laga diidan yahay, taayadii baana shaqay. Markaan kuleeyahay danta ummaddaan u galnay, markaa in doorasho sharci darro aan la sharciyeynin, haddii annagu aanan geli lahayn mayna dhacdeen. Maanta dadka doorashada loo sharciyeeyey xisbiga ka qayb qaataba Izaama ahaan lahayd oo doorashada sharciyeeyey. Marka waxyaabaha saas isayna u dhici lahayn baan xisbigan u galnay naftayada iyo dadaalkan wadnana. Marka markaan aragnay ay xisbigii kale ku biireen, ay yidhahdeen waanu ku milannay, total annagu faqad waan ka baxnay.
Okay, waxaad ii sheegtay maraan ku kulannay ani adiga Jigjiga, waxaad ii sheegtay sanadkan dhexdiisii bishii July baan u malaynayaa in xisbigan aad u gashay protection oo muxuu ahaa tiri ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Xisbigan marka buur ahaan inaan ku tiirsanaado, hawshan inaan qabsado oo maalinka lay qabto markaaba ay sii daayaan afxabashi press maaragtay oo war ay sii daayaan, qoladana afxabashi ay ka cabsadaana markaaba waa laysoo dayn baa tiri. Marka
Arrimaha waa sida markhaatigaaga laa furo, arrimaha sirta iyaan cidna u bandhigin bay ahayd. Intaa dan marka ay ka sharciyeynayaan dadka inay qaqabtaan unbaa anna layga sheegi lahaa in dulmi laygu xidhay, waa laysii dayn lahaa marka.
Marka laakiin xisbigan weli waxay aaminsan yihiin Ethiopia andinet, Ethiopia mid ah oo hal luuqada, hal diina, hal calan ayay aaminsan yihiin, soo ma ah?
Xisbiga principalkiisa maba aaminsani baan ku yidhi, Axmed, oo anigu danta Soomaalida u galay, danta Soomaalidana waan uga gudbay.
Runtaa waa caddaysay.
Ha, waxay aaminsan yihiin nidaamka ay PPdu, nidaamka PPdu aaminsan tahay oo kale unbay aaminsan yihiin, Ethiopia in laga daayo nidaamka federalismka, laakiin federalismka in la adkeeyo oon ethnic ahayn oo federalismka la qaadiciyo. Marka sharcigooda markaad eegto, kuwan PP da iyagaa ka saxsan. Kuwan PP du nidaamkii centralized ha laga dhiga bay leeyihiin. Iyagu waxay leeyihiin qabaleegu ha soo doorto dadkiisa, nidaamka ha la dhaadhiciyo, laakiin kelita waxay ka soo horjeedaan nidaamkan ethnic federalismka ee qowmiyadaha ku salaysan.
Federalismka diidan yihiin qowmiyada ku salaysan. Okay.
Kuwana way diidan yihiin oo aan sacabka u tumayno.
Okay, aad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan PP baa ka khatarsan qolo walba.